Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xogta biyaha webiga Shabeelle. 24kii saacii ugu dambeeyey waxaa si weyn u naqay webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Xaafadaha biyaha ugu badan ay ka baxeen waa Kooshin, Xaawataako iyo qaybo ka tirsan xaafadda Howlwadaag oo webiga Shabeelle hore uga fatahay. Dadka deganaa xaafadahan ayaa bilaabay inay soo hagaajistaan guryahooda maadaama fatahaadda webiga Shabeelle ay gashay. Sidoo kale wadooyinka ayaa inta badan biyaha ay ka noqdeen, waxaana saakay iyo shalay ilaa xalay lagu arkayaa gaadiidka iyo sidoo kale bajaajka maadaama biyihii ay intooda badan ay ka laabteen. Dadka degan xaafadaha Xaawataako iyo sidoo kale Kooshin, Howlwadaag qeybo ka tirsan ayaa bilaabay inay dib ugu noqdaan guryahooda muddo toddobaad ah oo ay ka maqnaayeen ama 2 toddobaad ku dhow oo ay ka maqnaayeen xaafadaha. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa si weyn ugu naqay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dadka ku dhaqan ama dadka ku nool deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay bilaabeen tacabka beeraha maadaama biyihii guurtida ahaa oo ka imaanayay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo dhaafeen, beerahana ay qaleel ay noqdeen. Jawiga saaki magaalada Beledweyne waa uu degan yahay, waxaana sidoo kale furmay wadada laamiga isku xirta magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo horey biyaha fatahaadda ah ay u goysay. Halka loo yaqaano Daraawiishta iyo sidoo kale Buunda Koowaad oo ku taala agagaarka Nuur Xawaad ayaa ay biyaha ay dulmarayeen wadada laamiga isku xirta, waxaana 24kii ama 48kii saaci ugu dambeeyay ay noqdeen biyahaasi kuwo eber ah maadaama webiga Shabeelle uu si weyn u naqay. Dadka saakay waxa ay bilaabeen inay dib ugu noqdaan guryahooda, waxaana xalay iyo sidoo kale saakay ilaa maanta la dareemayaa boqolaal qoys oo deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne kasoo barakacaya oo dib ugu noqonaya xaafadahooda. Dadka qaarkood ayaa sheegay in guryahooda oo qoyan ay soo degayaan maadaama deegaanka Ceel Jaalle ay dhibaatooyin ay ku haystaan oo hoy la'aanta, sidoo kale biyo la'aan iyo culaysyo kale ay ku haystaan. Dadku waxay sheegeen sanadkan inaysan helin wax gurmad ah maadaama fatahaadihii hore ay heli jireen gurmad biyo, sidoo kale gurmad raashin iyo waxyaabo kaleeto, laakiin waxay sheegeen sanadkan inaysan helin haba yaraatee wax gurmad ah oo dhinac raashin ah, hooyga iyo waxyaabaha kaleeta ah. Ceel Jaalle waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu barakaco waqtiyada fatahaadaha. Intaas kadibna fatahaaddu markay laabato dadku intooda badan oo ay kasoo barakacaan. 2 sano gudahood waa markii afraad oo Beledweyne looga barakaco fatahaadda webiga Shabeelle. Ilaa iyo hadda maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan gobolka iyo degmadan waxay ku guuldareysteen inay xal rasmi ah u keenaan fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne kusoo noqnoqota. Wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kala socon kartaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.